Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta carruurtu ka maqan tahay meelay joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda. Waxaan kaloo salaamayaa dawladda. Anigu hadal badan odhan maayo, qof xanuunsan baana. Wiilashaasu 3 sano iyo wax ka dheerba iyo 4 sanoba waa naga maqan yihiin. Waxay ku maqan yihiin garan mayno. Markii horena Khadar baa nala yidhi baa la geynayaa, markii dambena Eritrea naloo ku sheegay. Hadalkooduna waa nagu yar yahay. Wiilalahan 2 sano hadalkooda iyo saddexba la helin baa jira. Haddana carruurtii dayraa waa laga dayrinayaa, dad dhintay iyo kuwo jajabay iyo kuwo xidhxidhan iyo kuwo waashay. Markaa waxaanu jeclaan lahay wixii dhintay in liiskooda naloo soo gudbiyo. War waa ku sabraynaa, geerida waa lagu sabraa, geeri waa ogol lahay, ma diidanin, waa ku sabraynaa. Liiskii geerida ha naloo soo gudbiyo, kii jajaban ha naloo keeno ambaansanne, kii waashay aan xidhxidhanne ha naloo keeno. Maxay ahayd toole dowladda sharafta leh ee Xasan Shiikh madaxweynaha u yahay, ra'iisul wasaarahana Xabse u yahay, maxay ahayd toole baarlamaanku ku jiro, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, waxaanu leenahay mar baad wax ka dhawaajisay Fiqiyow, Fiqiyow, mar baad wax ka dhawaajisay, haddana waa inaad guntiga xidhato, waa inaad guntiga xidhato, waa inaad carruurta maxay ahayd xaalkooda gasho, waa inaad carruurtii raadiso. War raggu waa raggu, idinkana waa idinka maqan yahay haddaad dowladda tihiin, annagana waa naga maqan yahay. War maxay ahayd toole haddii nimankii wiilashii wax kale haystaanna oo ankee waxyaabaa la sheeg sheegaya, waxba laysu qarin maayo, waxbaa la sheeg sheegayey, waxaa la sheeg sheegayey. War magafaba waa laga soo daaya ee waa soo daasanaynaa wiilashayada, noo sheego warka noo caddeeya. Waxa kaloo jira, dee annagu waxaanu nahay dad waalida, daadi cadhaysan baanu nahay. Waalid maaragtay waa kaa. Waxaad yeelaysaan bal hurdada ka kaco, fadhiga ka kaca. Waxaa laga yaabaa idinka laftiinu inaa intaa wax raadinaysaan, canaan baa laydinkula dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
SMS Somali TV waa warbaahin madax bannaan, had iyo jeerna waxay kuu soo gudbinaysaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhaca.
Had iyo jeer SMS Somali TV waxay diyaar kuula tahay inay kuu soo gudbiso barnaamijyo taabagal ah, kuwaas oo ku salaysan soo gudbinta horumarka bulshada u baahan in codkooda la baahiyo iyo in aad bulshada la wadaagto hibadaada qofeed.
Had iyo jeer u hel joogtaa ka dhigo SMS Somali TV oo ku xirnow.
Intaasi waxaa kuusii dheer in telefishinka SMS uu ku hayo sameynta xayeysiin, iyadoo lagugu sameynayo xayeysiinta habka ugu casrisan ee caalamka.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, SMS Somali TV waxa uu ku soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaanu diyaar kula nahay xayeysiimo aad ku qanacdo iyo muuqaalo aad u qurux badan.
Wixii faahfaahintaasi dheeriya kala xiriir maamulka TV-ga SMS oo wac lambaraha shaashada kaaga muuqdo.